Bismillaah, assalaamu calaykum. Maanta cashirkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa waxa la yidhaahdo sessionska iyo qaybihiisa. Sessionku sidaynu ka war hayno, sessionku waxa weeyaan saddex session baa jira. Sessionku markaan af Soomaaliyeyn waxa weeyaan waa xilliyada uu suuqa marketku furan yahay oo uu jiro waxa la yidhaahdo volumeka ama waqtiyada ugu badan ee wax la kala sarrifto. Marka saddexda waqti waxaa ugu volume badan London iyo New York, maadaama Asia ayna wax volume fara badan aanay lahayn. Waxaynu awoodda saari doonaa labada session ee ah London session iyo New York session. Marka intaynan u gudbin London iyo New York, waxaan doonayaa si overview inaan uga hadalno waqtiyada ay furmaan sessionska. Waayo forexka marka la joogo, waxa keliya muhiimka ah ee aanan isbedbedelin waa waqtiga. Price wuu isbedbedelaa, laakiin waqtiga isma bedbedelo. London Open waa 10-ka ilaa iyo 11-ka. New York Open waa 9-ka, macnaha dee waxaan ka wadaa dee markaynu joogno qofka Xamar joogo iyo qofka Muqdisho joogo 9-ka galabnimo oranaya, laakiin Hargeysa markaynu joogno waxa weeyaan 3-da ilaa iyo 11-ka habeenimo. So waqtiga isma bedbedelo forex. Alla ilahi waxaa jira mararka qaar uu waqtigu dib u yara dhaco. Mathalan kale iminka markuu 3-da furmo, waxaa jira sida ay saacaduhu isku bedelaan mararka qaar inuu furmo 4-ta oo 10 saaca. Marka waqtigu waa waxa keliya inta badan la yidhaahdo waa constant, laakiin price wuu isbedelaa. Sidaynu ka war hayno, waxaan awoodda saari doonaa waxa weeyaan London iyo New York. Marka London oo dhan marka la joogo silver bulletka 2 saacadood unbaa muhiima. Labada saacadood ee muhiimka waxa weeyaan waa London Open oo ah 10-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka subaxnimo. New Yorkna waxa weeyaan 5-ta galabnimo ilaa iyo 6-da galabnimo. Si kasta inta aad calcalaamadin lahayd aad odhan lahayd waqtigan iyo waqtigan, waxaa jira indicator kuu sahlaya oo aad adiguba edit garayn karayso labadan waqti. Marka indicatorkee baan isticmaalnaa? Indicatorka ugu wanaagsan een aniguba isticmaalo waxaa la yidhahdaa sessions on chart, waa kan. Marka kaasaad kusoo daraysaa, click uba haddaad siiso automatically wuu u tegayaa. Marka waxaa jira waxyaabo yaroo edit laga sameeyo. Marka editka aad u baahan tahay waxa weeyaan, inkastuu waqtigan aad halkan ku arkayso uu yahay waqtigii Maraykanka, soo marka halkan waxaad ka dhigi doontaa 3-da, halkanna waxaad ka dhigi doontaa 4-ta, halkanna waxaad ka dhigaysaa 10-ka iyo 11-ka oo waqtigeeni waa 5-ta ilaa iyo 11-ka, 5-ta ilaa 6-da. Marka waqtigani waa waqtigii Maraykanka, laakiin halkan markaan aniga idinku sharaxay waxaan idinku sharaxayay sidii localka. So halkani waa localkeeni, halkanna waxa weeyaan waqtigii Maraykanka. So waxaan isku dayi doonaa screenshot inaan idinkaga qaado aan hadhow ama videoga hoostiisa aan dhigo. Sidaad arkaysaan, liidadka aan doonayno, saacadaha aan doonayno inaan ka shaqeyno waxa weeyaan waa liidka akhtarka ah oo ah London Open iyo liidka light redka ah, macnaha dee casaanka yara khafiifka ah. Waqtigaan awoodda saari doonana waa labadaa waqti. Waxaan jeclahay inuu videoga idinku daadegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.